Oo uraya oo aan cadayan oo aan jidhkooda maydhin oo ummadda Soomaaliyeed caayo looma baahna. Do you understand? Waxaan idin leeyahay waa inaad dhegeyna furtaan. Waxaa loo baahan yahay dadkii udgoona, haddii kale meesha waa iga uraysaa. Uma baahni dad uraya inay meesheeda soo galaan. Dadkii Soomaaliyeeda gobta ahaa ee nadiifta ahaa ee cadarka lahaa, hablihii uunsan jiray, raggii waxa weeye gafeedha halkaa gashan jiray, cadayga halkaa gashan jiray, kuwaasoo loo baahan yahay. Looma baahna dadkii urayey, dadkii dee reer Yurubta ahaa ee urayey. Dee waad urteene, waad urteen, waad baabadan. Looma baahna kuwa, no more. Jubbaland xanuuna ka qabin, Soomaalina xanuuna ka qabin, looma baahna dadka. No adeer, dadka uma baahna caawa. Anigu no way, anigu nin Soomaaliyeed baan ahay. Walaa Daarood, walaa Isaaq, walaa Hawiye, walaa qiyaamihii hooyadu, aniga waxba igama gelin. Anigu Soomaali baan ahay, dadkana wayla wada dhasheen. Anuma Yuhuudi baan ahay? War uma baahna dadka noocaas. Waxa weeyaan ha ii soo gelina dadka xanuunka qabay, bilaa cadayga ha urayey. Meeshu way iga uraysaa, ha iga soo gelina meesha. Kuwa ilmo Farmaajo ee uraya ha iga soo gelina idinkuna. Uma baahni, uma baahni kuwa uraya ilmo Farmaajo, uma baahni. Markaa heestan waa nacabay ninka qaada Cali Dhaanto, haddana ma nabci, haddana waa nacaba, sina uma nabciyo. Waa fanaan Soomaaliyeed, qabiilna uma nabciyo, waa nin Ilaahay uu ka dhigay nin Ogaadeena. Hadda nin qaar badan baa Ogaadanka xanuun ka qaba, anuu laakiin Ogaadanka ma nabci, Soomaalina ma nabci, hablahana ma caayo anigu oo sidiina disgusting mahi. Laakiin caawa waan idin karbaashaya, Ilaahay baan ku dhaartaye, caawa naarahaan idinka ifinaya, naaraha Soomaali intay ka tira leeg tahay, caawa cadaabahaan idin jiirsiinaya. Laakiin horta heestan hay dhammaato.
Jeexa webiga iyo buurta jooga dheer, jidka quruxsan ee badda jinkeeda mara, jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa.
Dhaantada xitaa ma taqaanaan, barta dhaantada.
Matalay johorad jalleecada markay jaha soo rogan, jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa.
Hay ha si lafaa lafaa si
Habla jalaqsan matalay johorad jalleecada markay jaha soo rogan, jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa.
Maya habli ciyaarta jiri Ha
Jamashada naftee lagu jeel Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa.
Hooyada wasa Yurub baad wada noqotay.
Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jubba, Jubba, Jubbaland, Jubba, Jubba, Jubbaland jacayl baanu ku
Taasi waxaa Jubbaland. Aad baan idin wada salaamaya ummadda Soomaaliyeed, karaamada iyo sharafta iyo cisiga badan. War ii share garay barnaamijka, oday Soomaaliyeed baana ii share garay. Wallaahi oo bilaahi, oday Soomaaliyeed baana ii share garay barnaamijka. Nacala shaydaankiina ku yeelay, nasab miyadaan ahayn? Share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka. Horta waan idin wada salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunka dacaladiisa kala joogtaan, waan idin salaamaya. Anigoo Injineer Amiir Nuclear, saacaddaa laga bilaabo anigu waxaan ahay nuclearka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laalaya wixii xanuun qaba caawa yaanayo daawanin, laakiin caawa Waxaan ka sheekaynayaa taariikh baan ka sheekaynaya. Taariikhdu waa idin dhibtaa, laakiin aniga ima dhibto. Taariikhda ummadda Soomaaliyeedna anigu dhibaato badan baan u maray. Aad iyo aad iyo aad baan u jecelahay magaca ummadda Soomaaliyeed. Macnaheedu maaha inaan cid necebahay, macnaheeduna maaha inaan qabiil caayo, macnaheeduna maaha inaan ummad Soomaaliyeed isku diro. Laakiin anigu waxaan jecelahay inuu wiil Soomaaliyeed noolaado oo cadow uu iska celiyo ayaan jecelahay. Waxaa jira adduunka dad igula nool oo Soomaaliya oo doonaya inay afkayga ka faa'iidaystaan oo codkayga ka faa'iidaystaan. Hadday ummadda Soomaaliyeed i habaarto, codkaba Ilaahay wuu igu dhejin karaaba. Haddaad caawa adigoo codkayga jeceshahay, waxaa weeye ummad baan ka dhashay, dad baan ka dhashay, dad karaamale baan ka dhashay, dad sharafle baan ka dhasho Soomaali la yidhaahdo. Gawaad ma yihiyo, anigu lacag ma qaato, layma iibsado, laakiin anigu Soomaali cilmi iyo aqoon baan siiyaa, talena waan siiyaa. Kow, waxaan doonayaa inaan halkan caawa horta uga jawaabo, inaan ka yara hadlo gabadha Ilhaan Cumar la yidhaahdo. Anigoo Jubbaland iman doona oo qabiilka Ogaadeen iman doona oo qabiilka Majeerteen laftiisa iman doona, inaan bal horta caawa macaadigiiba mise waa sidii kale kale Amiiro Leyla, adugu block baad mudanta, laakiin waa inan Soomaaliyeed, waan ku cafinayaa. Markaa anigu mar kastaan hadlaba wuu sarkhaansan yahay baa la yidhahdaa. Kulama yaabayo, Soomaali oo dhan baa neceb, wax kalena layguma nicibine, codkaygaa laygu nacay. Oo markaan hadlo ayaa waxa la wuu cabsan yahay, laakiin ma cabbo anigu. Run baan idiin sheegaya, ma cabbo, sirkhaanna ma yihi, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee gidaarada ku uray ayaa dhammaantood meel walba ka yidhaahda Injineer Amir wuu cabbaa, Injineer Amir waa sidan. Oo haddaan cabbayo maan idin caayo, maan idin caayo, maan reer reer idina caayo, maan qabiil qabiil idina caayo, idinma caayayo. Laakiin caawa adiga Axmedow nin baa tahay oo maadaamaad nin tahay block baan ku saaraya, ma mundid. Nin Ogaadeena baa kuu saaran, Ilka Case Qays baa kuu saaran, fanaan Soomaaliyada waan ku cafinaya. Anuu dadka waan blockaa, anuu dadka meeshan usoo dawarsiga tegay ma yihi. Inaad ree ha igu qaldamina. Aniga dadka ha lagu daawado oo ummaddu ha ku daawato anigu ma yihi. Anigu cidda caytanta waan blockaa. Marka yaanan idin blockine, waxaan ka hadlaya uun ka hadla, shaksinimadayda iska daaya. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, nin dira baan ahay, nin Maxamed Dira baan ahay, noorta nin Irira baan ahay, nin Maxamed Irira baan ahay, nin waxa weeye ina Muhaa baan ahay, nin Maxamed Muhaa baan ahay, nin Xiniftiraa baan ahay, nin marka halkaa Maxamed Xiniftira Dir oo halkaa deetana ina Dir oo deetana waan ka soo baxayaayo Shashaaq Maxamed bin Axmed oo binu Axmed binu Dir oo binu Dir binu Irir baanu noqonaynaa oo halkaasaan istaagaya. Taa marka laga yimaadana Habar Jeclaan imanaya. Intaan Habar Jeclaan iman, Isaaq baan imanaya. Isaaq baanu iskala qaybinaynaa, Garxajiiso, Muuse Ismaaciil iyo Daawuuda, Awal Ayaanle oo Ciise iyo ma garanaysa Awala. Xaggan baanu u baxaynaa Ayuub Arab Balaayo Axmed. Dabadeetana halkan waxbaa sii kala baxbaxaya. Waxaasi markay kala wada dhaqaaqaan, anigu Habar Jeclaan noqonaya, reerka waalan ee dadka laaya, ee ummadda gury dhulka ka qaada, ee ummadda baabiiya, ee ummadda cadaaba, ee meel walba ku dhinta, ee bilaa xuquuqda, ee aan dhulkooda dhisanin, ee aan airport lahayn, ee waxawe kuwaasaan anigu ka dhashay. Waa reerkan ka dhashay. Isaaq baa la yidhahdaa. Marka waa Isaaq marka laga imaado ee nala kala qaadqaada ee nala kala gurguro, waa Habar Jeclo.
Habar Jeclana dabeetana waa reer waalan oo falan oo dhegta wax loogu sheego oo aan dhegtan kale cidina waxba kaga akriyin. Haddii dhegtan loogu sheego dhegtan lagaga akriyi lahaa, way miyirsan lahaayeen reerkan anigu ka dhashay. Laakiin reerkaygu ma miyirsadaan. Reerkayga dhegtan baa lagaga akriyaa. Maalinba nin danle baa ku akriya, maalinba nin ummadda baabiye baa ku akriya, dabadeetana wuu baabiya Isaaq oo dhan. Bal Ciidagale eeg, bal Garxaaj Habar Yoonis eeg, oo Ismaaciil iyo Daawud eeg, bal Arab eeg, bal Habar Awal eeg, bal nimankii la odhan jiray Arab eeg. Maalin walba nin danle baa ku akriya. Iminka inan yaroo meeshaa jooga Muqdisho ayaa ku akriya reerka Arab la yidhahdo, Arabow, war Arabow, war ayaay, oo inuu hebel Qodaxa la yidhahdo oo adduunka Somaliland ugu neceb. Waa ina Buubaagayaga, ina Buubaa, nin Ismaaciil Hurre Buubaa la yidhahdo maaragteen, iyo mid ina Qodax la yidhahdo waa isku mid. Ina Buubaana intuu beri Ciidagale waa isugu yeedhay ayuu yihi: "Somaliland baynu qabsanaynaa, dadkaba waynu leynayna." Markaasaa Ciidagaleba isugu yimi. Ciidagaleba markuu isugu yimi uma jaageeyey ayaa dabadeetana Ciidagale sida u sugayeen ayuu yidhi: "Warbal deele." Waa nin meeshaa ka yimi oo koonfur ka yimi. Show wuxuu doonaya lacag yar in la siiyo oo lacag yar uu qaato oo dabeetana uu meesha dee ummaddan isku diro walaalaha ah. Ninkii baa wuxuu la soo baxay shandad yar buu furayoo Samsam laydhoo, dabeetana misu bayteriyo, bayteriyadii toronyada, ma garanaysaan? Toronyada iyo toronyo yar iyo bayteri gaadhi oo uu Muqdisho ka soo dabaystay wixii uu shiday. Dabeetana reer Ciidagalaweyne la yidhaahdo oo Isaaqba daba fadhiyo oo boqortooyadii Isaaqa oo sandaladii Isaaqa ayuu ku yidhi: "Toronyada ku hadla oo BBC da ka hadla, waxaad tidhahdaan hadda wallaahi wallaahi Somaliland waanu burburinaynaa, Ciidagalaana la yidhaahdaa, nin kama hadhaya Isaaq." Ciidagalihii meel walba isaga yimi ee baabuurta ku soo qaaday ee hilibka qalay ee wax walba sameeyey ayaa iswada eegay. Waar yaadheen, war ninku mawaalayi, waar inaadeer maxaad noo siday? Waar waynu dagaalamayna oo dayaan la dagaalanaa nimankan. Markaa Ciidagale dadku reer mii bay ahaayeen, kartoomo yaryar iyo saddex gaari oo uu boco iyo qamandi iyo saliid la odhan jiray ookay iyo baabaha la odhan jiray badhar iyo uu ku soo raray buu keenay. Ummaddii badharkii iyo saliiddii ookaydii iyo baha la odhan jiray boorasho oday shaaruba dhaadheer uu ku sawirnaa jiray uu u keenay ayaa nimankii Ciidagale wixii markay iska cuneen, Ciidagalo waa gob, ayay ku idhahan: "Warbalba waxaad noo sidee keen." Ninka maalintii dambe shirkii sida loo fadhiyay buu yidhi isagoo aniga ummaddii oo waa 5000 oo nin oo Ciidagala ah oo sandaladii Ciidagala ah, waa sandaladda Isaaqba xukunta. Isaaq sandalad kale ma leh aan Ciidagala ahayn. Nimanka la yidhahdo Garxajis, marka laydin leeyahy Garxajis iskuma jiro. Nimanka Habar Yoonis ma jaasay degaano, waa niman aan Garxajisba aqoonino. Hargeysana Muuse Cabdalle iyo waxa ka degan niman loola jeeda laba niman la yidhahdo Muuse Cabdalle iyo adigu afar reer baa ka degan. Laakiin nimankan Garxajisla waa niman reer Hawda oo balaaya ah oo niman Habar Jeclo la yidhahdo ay wada degaan oo dabeetana haadhafta kulayla oo waxa weeye gebigoodaba wada kulul oo waxlaaya oo cadaaba oo aan waxbaba reebin oo ma jaaberi dega. Nimanka Ciidagalena waa reer galbeed weeye. Ninkii toronyo rakiba toronyo bisuu yidhi: "Halow, ha waa BBC diba." Ciidagaloo wada fadhiyo kale bisuu yidhi: "BBC da waxaad tidhahdaa Somaliland waanu ka baxnay, mobilkii baalkii toronyadiiba waa laga laaday, waa nagala tag, alla aabaha ku yaalay bab." Ciidagalaaba isdili gaadhay, kala dhiman gaadhay. Dabeetana waa loo gurmaday nimankii Arab iyo nimankii Habar Awal iyo nimankii Habar Yoonisi, waa loo gurmaday. Arrintii baa la galay, Ciidagalaaba la kala badbaadiyey. Waar marsena Ilaahay ma taqaana, war wax naga saara, waxan naga kaxay. Marka kaa iyo iminka waxaa inoo hadhay mid la idhaa ina Qodax oo nimanka Arab isna toronyo u daara inoo iman doona. Maalin dhaweyd buu guursaday. Nimanka Arab la yidhaahdo Aanu ilmaadeerka nahay Arab Somaliland waxa weeye waa xiniyo, waa karaamo, waa sharaf, waa niman ilmo shaxshaxaaqa, waa niman geesiyaale. Laakiin may lahaan jirin Ismaaciil Hurre Buubaay oo kale. Ciidagale Ismaaciil Hurre Buubaa meel bay ku xidheen oo albaabbay ku laadeen, laakiin reerkii Arab la odhan jiray baa iminka yeeshay. Bal waynu sugi doonaaye, kollay Arab baabuur bay ku qaadi doonaan, Balligubadlay geyn doonaane, waynu sugiyo. Dee markuu toronyo u daaro isaguna ama moodul u daaro reerkii Arab la odhan jiray, dee Arab ha la kala badbaadiyo. Marka horta dad noocaasu badan baa inagu jira. Waan ka gudbayaa oo waxaan u soo noqonayaa mawduucayga. Waxaan arkayay gabadha la yidhahdo Ilhaan Cumar, rag caayaya oo aada u caayaya. Waxaan garan waayey dadkan inay dadnimada ka dhimatay iyo inay soomaalinimada ka dhimatay iyo inay sharafta ka dhimatay iyo inay cisiga ka dhintay. Nin baan dhegaystay aada u caayaya Ilhaan Cumar. Ninka anigu waxaan u aqaanaa Iimaan Horor baan u aqaanaa, Xaaji Iimaan. Waxaan u arkaa gabadha le Ilhaan Cumar inuu lacag ka doonayo oo aanu wax kale u caayinin. Gabadha Ilhaan Cumar la yidhaahdo waxaa la yidhi Hawiyaa soo saaray, Hawiyaa garab istaagay, Hawiyaa sidan yidhi. Hawiye Ilhaan Cumar ubadkeeday dhaleen, iyagaa bikir jabiyey, iyagaa fuulay, iyagaa shan wiiloo cadcad ka dhalay gabadha lee Ilhaan Cumar. Hawiye wuu ku qasban yahay inuu taageero, Soomaalina way ku qasban tahay inay taageerto Ilhaan Cumar, le'anna waayo Ilhaan Cumar waa hooyo Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar carruurteedu gaalo maaha. Ninkii sukuuridka u ahaa nimanka maanta sameeye waa niman Daarooda. Nimanka Ilhaan Cumar ceebaynaya waa niman Daarooda. Nimanka Ilhaan Cumar dabagelaya waa niman Daarooda. Nimanka Ilhaan Cumar xitaa iskaafka ilaaliya yidhaahda Ilhaan Cumar baa la seexata ee aflagaadadaa u keena waa niman Daarooda. Laakiin dhaqanka Daarood sidan ma ahayn. Dhaqanka Daarood dhaqan xariira buu ahaa. Dhaqanka Daarood dhaqan hablaha badbaadiye buu ahaa. Dhaqanka Daarood dhaqan gobonnimo le buu ahaa. Dhaqanka Daarood dhaqan cisila buu ahaa. Laakiin maanta waxaa jooga rag ismood Daarood sheeganaya oo Daarood ceebaysa. Ilhaan Cumar, idinkoo Soomaaliya oo aan dal lahayn oo maanta dalkiinni la badbaadin kari waayey, oo maanta madaxweynaha dooratan qabiil uu wax ku laynayo, oo maanta Jubbaland reernimo loogu duulay oo layidhi waa ogaadeena Mareexaan baa madaxweynaha aan layno, oo layidhi Habar Gidir berigii dadka la laynaya bay Mareexaan xasuuqda aan layno, oo iminkana Majeerteen loo soo socdo. Ninka waxaa samaynaya waa nin Mareexaan oo Daarooda wey. Shalay shan tuug buu lahaa oo sidan oo kale ah, oo shanta maanta joogoo kale ah. Idinlama yaabayo. Ilhaan Cumar maanta Soomaali waxay ka mudan tahay karaamo. Laakiin dhibaatada dhacday baa waxa weeye Majeerteen baad necabtiin, laakiin reerka Majeerteen waa laandheeraha Soomaaliyeed wey. Caawaana idin qiraya, anu soo nin Isaaqa may. Majeerteen waa reerka ugu gobsan Soomaali. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa reerka ugu gobsan Soomaali Majeerteen.
Reerka labaad ee Soomaali ugu gobsanna waa Ogaadeen. Xaqiiqada haddaad doonaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Majeerteen iyo Ogaadeen waa gobta Soomaaliyeed wey. Waa dadkaynu ka dhiman weynay wey. Waa dadka laynoo qabsan waayey wey. Waa dadka cadow ina haleeli waayey wey. Run baan si caawa anigu idin taabsiinayaaye. Waar markaad live soo geshid ee aad Majeerteen caydo, adeerow, ee markaad raggii Majeerteen khaniis ku tilmaanto, war adeer, adigu ma khaniis baad tahay? Markaad leedahay nin Majeerteenoo Soomaaliya khaniisa oo futo weyn oo sidana, war ninka Majeerteen wuu Soomaali jecel yahay. War ninka Majeerteen Soomaali inuu la dagaalamo ma jecla. War ninka Majeerteen inuu Soomaali xabad ku rido ma jecla. Laakiin Soomaali baa dhibaataysa Majeerteen. Majeerteen Soomaali oo dhan oo midabay jecel yihin. Soomaali oo hal gurile bay jecel yihin. Soomaali oo hal sharaf le bay jecel yihin. Laakiin adigu waxaad jeceshahay qabiil inaad ku caydo Majeerteen. Oo adeer, anigu Isaaq baano, Majeerteen maba wada degni. Sawtan Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo aynala joogaan inuu shaalbaa ka dhunkanayna, walaaladayo, noo soo dhowaada, noo kaalaya, boqortooyadii Soomaaliyeedow, gobtii nala dhalatayow, cisigii Soomaaliyeedow. Soo innagana shaarubaa ka wada dhunkanayna. Oo adeer, maxaad u caayi? Kumuu caayin. Wiil Majeerteen kuma caayin. Wiil Majeerteen kuma aflagaadayn. Allayla mid xiiran baan arkaayoo Jarmalkan jooga oo aan isiri naag waalan oo xashiishad ku mudow qabaa, oo maalin walba markuu caytama caytama habeenkii nin Isaaqoo live ku jiro intuu u soo galo ayuu dhaha, gabadhiinni waan idiin furaya. Laakiin dee anigu Jarmal baanan joogin, Yacquub Siyaad baa la yidhahdaa, anigu Jarmal baanan joogini, naagta intaan ka qaado oo aan ka kaxeeyo ayaan ku odhan lahaa inaadan orod soo hagaaji. Habla waa la kala qabaa. Guri walba inan Majeerteeni waa ku noosha, ubad inan Majeerteeni waa ku noosha. Laakiin live-ka micnihiisu maaha inaad tidhahda Isaaqow aan idin caayo oo deetana aan idinku idhahda naagteed qabteen, naagteed dhasheen baan idiin soo furay. Dee inaad naagteedaa dubeeyey, waa inan Soomaaliyeede, waa inan walaashaaye, annana tolkaa baanu noo, Isaaq baanu nahay. Dee haddaynu siyaasad isku qabanno weligeen baynu Soomaali seryan jirnay. Dee inanta ka xishood, Yacquub Siyaadow, inanta ka xishood. Inantu ubadkaagii bay dhashay. Ubad Habar Jeclo may dhalin, ubad Isaaq may dhalin, ubad Majeerteen may dhalin, ubad Majeerteen waa tahay, ubad Hawiye may dhalin, ubad ma garanaysaa Daarood kala Ogaadeen Layli Kaste, nimanka la yidhahdo Geri, nimanka la yidhahdo, ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, aan Dashisha may dhalin. Carruur Majeerteena bay dhashay, waana inan Isaaqa. Dee inaadan tolkaa ugu hanjabin. Isaaq waa tolkaa, cay, dhulka la dhac, iska celi. Laakiin waa ceb, dhaqan uma lihin hablaha. Hablaheennu waa durriyad weey, hablaheennu waa durriyad. Waxaan arkaya mid kale olaa hablaha Majeerteen caayaya, olaa hablaha Majeerteen waa dhilooyin oo laamiga iyagoo taagan bay lugta halkaa ku saaraya. War kama dhalan Majeerteen, Soomaalina kama dhalan. Naag dhilo oo laamiga taagan oo lugaha inta halkaa ku saarto aad ku wasayso kama dhalan Majeerteen. Majeerteen kama dhalan, wallaahi kama dhalan, bilaahi kama dhalan, Soomaali kama dhalan. Aniga caawa Majeerteen waa kuwan dhinacayga degan iyo Hawiyaba. Caraan arko iyagoo laamiga rag ku fuulayo, kow baan ka siinaya wallahi. Kow kuma dhacaan, wallahi kama dhalan. Haddaad cid caayayso sidooda u cay. Haddaad Daarood necab tahay, xanuunku ha kugu egaado adiga. Ma geeyaan hablaha Soomaaliyeed cay, ma geeyaan, ma geydo inanta Majeerteen inaad tiraa laamigaa lagu fuulaa. Ayaan Xirsi baa idinka dhalatay. Ayaan Xirsi waxay fakerkeeda ka hadashay. How many fucking khaniis baa jooga futa daloola Oo Soomaaliya oo qabiil walba oo Isaaq leh oo Majeerteen leh oo Hawiye leh oo futada laga wado wasaba meel walba taagan. Maada fakarinya Soomaaliya markaad hablihiina ku caayaysaan, khaniisiintiina maad ka hadashaan? Naasaa wada durtay maad ka hadashaan kuwa warya? Way adina Soomaaliyeed u caay noocay kaama geedo warya, ma mudna inanta Soomaaliyeed iyo inantay dhashay hadday Yuhuudiya tahay cay ma geydo, ma geydo, mana mudna, loomana dul qaadan karo inan Soomaaliyeed inaad tirahdaan waa dhilo laamiga lagu wasa. Inan yaroo something Majeerteena oo video soo dubtay oo baa lay soo diray oo le anu baalkayga waan eegaa muraayad markuu waa runteed, baalkeeda way egtaa, inuu weynaaday iyo inuu yaraaday way egtaa. Inan yaroo kalean arkayay oo heesa iska dubto oo sidan u ciyaarto lagu leeyay nin baa qaba oo ay dadku caayeen. War hablaa daaya, adeer daaya, daaya. Idinba naaga gaalaaba daba yaacdaan, hooyadin baad nolosha ku cunteen, waad urteen, waad baaba'deen, qurin iyo qashaabiir baa tihiin. Soo maan garan? Qabiil walba naag xun wuu leeyahy. Majeertanyaan lacayn, Isaaqba 100 naagood oo kunoo xun baynu leenahay oo uray oo dariiqyada wada taagan. Ogaadeen baa leh, Hawiyaa leh. Naagaha Soomaaliyeed oo dhan 50% way xun yihin, laakiin aan hagaajisano. Kuwa Afrikaanku garaacayaanba qayba waa Isaaq, qayba waa Majeerteen, qayba waa Ogaadeen, qayba waa Dhulbaan. Waxaad leeyahay weeye waxaan aan u hiilino. Waxaan leeyahay anugu, haddaad adeer Majeerteen necab tahay oo aad shiksinimo u necab tahay, Majeerteen waa reer gobe, waa reer xariira, waa reer karaamo badan, waana reerka keliya Soomaali maanta la qirayo inay Soomaali ugu jeceliyin. Abshir ama diid, Majeerteena waad yaacdaan, naagihiinaa dhiloyna intaa ma dhaaftay taariikhdii. Bal wax kale ku caytama, futadaada wada dhigataan Majeerteenow, waa laydin laaya, naagihiinaa la fuula oo ma naaga la wasin baa jirta. Ilaahay baaba siil in la waso ugu talagalo kala jeexay gebigeedabe, in meel walba lagu dubeeyo oo madaraq sidaa loo geliyo oo la xuluuliyo. Ilaahay baaba u jeexo u ikramaye. Adu maxaad madaraqeeda uga hinaasta? Adiga madaraqeeda maxaa ku daba dhigay? Ilaa Ilaahay baaba madaraqan koonkan kii abuuray baa adigana kugu yidhi madaraqee, iyadana yidhi naaha lagu madaraqeeye. Maxaad adigu u daba gashay? Maxaa madaraqeeda kaa galay adeer? Maxaa kaa galay? Maxaa madaraqan miyaan loo jeexin? Miyaan naasa loo keenin? Miyaan caado loo samayn? Miyaanay caado baabul xaydi iyo baabul inaa Ilaahay ka keenin oo mid dhabar furayo midaad ku dhimato labadaba Ilaahay ka keenin? Miyaan Ilaahay xarakaysiin oo aanu sidaa odhanin oo odhan sidaa dheh? Miyaan Ilaahay amrin inay maryo adiga kaa duwan xidhato, coomabaalo xidhato, dira xidhato, kan xidhato, marka dabadeena daba weynna Ilaahay u samayn? Adu Faarax baato, miriq baato, bilaa dabaa tahay. Iyadoo hadday kombyuutar tahay dabay leedahay, dabay leedahay. Iyadoo kombyuutaroo luga yaryaroo mirmiriqsan leh Ilaahay baa u abuurayoo waxaan Ilaahay baa iska leh. Iyadu daba macaan bay leedahay oo markaad kombyuutar ka aragto aad sabaradda ku dhufato way kashbacaysaa ee ay dhasho. Hadeeg way kashbacaysaa. Ma kashbacay kelyuhu may koran koran malay forshay. Hadeeg iyadu way bararaysaa adeer. Marka Ilaahay baa ugu talagalay adeer inanta madaraqeeda ka hadh oo hablaha madaraqooda ka hadha. Waa qodob. Hablaha madfacan lala dhacayo nukliyeerka ah adeer Ilaahay baa ugu talagalay adeer ka hadha. Ceeb maaha. Hablaha Soomaaliyeedow raalli ahaado. Hablaha Soomaaliyeedow, walaalayaal, waa idin jecelahay, raalli ahaada. Wax ceeba idinka sheegi maayo, idin caayi maayo, wax Ilaahay idin qoray un baan sheegaya. Cay idinma quro, xaashe. Hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, xaashe. Hablo Soomaaliyeed idinkoo kalaabaa ila dhashay, xaashe inaan idin caayo waa xaashe. Hablaha Soomaaliyeedow ii dulqaata, cadow baan idinka celinaya. Waayo ka idin sawiraya waa nin Soomaaliyeed, ka bannaanka idin keenaya waa nin Soomaaliyeed.
Ka dareenkeeda gelinaya waa nin Soomaaliyeed. Ka fiidiyowgeeda ka duubaya waa nin Soomaaliyeed. Ka siduu doonay lacag intuu idin siiya wuxuu doonay idinka samaynaya, idin qaawinaya, idin istaajinaya, ee idin sii jeedinaya, idin soo jeedinaya waa nin Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, ii dulqaata. Meesha nin way waalato, midhii wuu waashay. Waa inaan karaamadiinna ilaaliya, waa inaan sharaftiinna ilaaliya. Waayo habeen walba inan Soomaaliyeed baa lay soo diraya oo mudhiya gacana nafteedaan weydiinaya. Inantii dareen buu geliyey, sabarad buu tusay, inantii may sawirin, isagii baa sawiray. Waay waay, waa su-aal wey. Anyway, ka gudub. Hablaha Soomaaliyeed waa duriyad wey, hana la karaamiyo. Arrinteedii baan ku soo noqonaya. Anuu qabyaaladda waa necaba. Qofka NGO ha ii soo qorin ereyada qaarkood. Qabyaaladda aad baan u necaba. Markaan anigu Soomaalinimada ka hadlayo ee aan isirka Soomaaliyeed ka hadlayo, waa necebahay qabyaaladda. Adigoo reerkii aan ka hadlayay oo reerkii aan ammaanayay ah inaad qabyaalad iisoo qorto, aad baan u necbahay. Waa dhiiggaygu ma ogolaado taa. Waxaan imanayaa Ogaadeen. Ogaadeen waxaa la yidhahdaa waa la caaya, waxaa la yidhahdaa waa gun. Ogaadeen, Ogaadeen gun maaha, waa gob. Ogaadeen waa nasab. Waxaa la yidhahdaa Ogaadeen waa dabadhilif. Ogaadeen dabadhilif maaha, waa geesiyaal. Waxaa la yidhahdaa Ogaadeen waa la haystayaal. La haystayaal maaha, waa geesiyaal wey. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa geesiyaasha Soomaaliyeed Ogaadeen. Waxa weeye waa boqortooyada Soomaaliyeed, boqortooyada Ajuuraan marka laga yimaado, boqortooyada Soomaaliyeed waa Ogaadeen wey. Waryaahe, war maadigaa 2000 oo sannadood, waa 1400 oo sannadood, maadigaa cadow la dagaalami karayay? Lama dagaalamin, adeer. Taariikhdaadan maanta ee 60kii ka bilaabatay Soomaaliyow ayaa tidhahdaa ONLF waa 60kii. May ahayn ONLF. 1432kii bay ONLF xabadda bilowday. Axmed Gurey maalintii la jabiyey ilaa maanta cidda dagaalamaysaa waa Ogaadeen. Ninkii la odhan jiray Axmed Gurey maalintuu Itoobiya cadaabay wixii ka dambeeyey, cidda dhulkaa ilaalinaysay ee cadow iska celisay ee 300 ee milyan qanjirhkaa xabadda ka gelisay waa Ogaadeen. Cidda maanta Itoobiya yaqiinsatay inay yihiin geesiyaal aan dhulkooda la taaban karinna waa Ogaadeen. Isaaq baynu noo Itoobiya waynu degnaa, Ogaadeen lamayna dagaalamin, laakiin ummad Soomaaliyeed baynu la dagaalanay, dowlad Soomaaliyeed baynu oo ina laysay baynu ridnay oo dhulkeena baynu nabad ka dhiganay. Dhulka Itoobiya oo dhan baynu degnaa. Ogaadeen weli bal orda oo Isaaq baynu nahay maanta ONLF bal cal hal nin, hal nin oo ONLF ka mid ah oo Isaaqa soo hela ma jiro. Cadowgooda koobaad baynu kuwii Ogaadeen dhiibayay baynu nahay, kuwii Ogaadeen oo dhallinyaradoodu la dagaalamayso Xabash. Innagoo Soomaaliya baa dhiibayna, Majeerteen baa dhiibay, Hawiyaa dhiibay, qabiil kastoo Soomaaliyeed baa dhiibay. Ma maqasheen Hawiye Ogaadeen waxaasaa la yeelay? Ma maqasheen Ogaadeen baa dagaal ku soo qaaday ummaddaa? Ila Ogaadeen waa 10 iyo dhowr milyan ah oo ilaa Kenya waa nimankaa xoraystay ee cadaabta ah. Soomaali oo dhan bay ka badan yihiin. Ma maqasheen ciday dagaal ku soo qaadeen? Waa may. Waayo ay dagaal idinku soo qaadi waayeen? Sabab waayo dee nacaska Soomaa Ogaadeen laayaana Ogaadeen buu ka dhashaa, ama reer Cabdillaha ka dhasho, reer Cabdillaha ka dhasho, ama reer Isaaqa ka dhasho. Nacas kaloo Ogaadeen unbaa Ogaadeen loo diraayo, wiyaala ah, wiyaale oo dabaqoodhiya oo waraya ah oo baallageeya.
Ayaa loo diraa oo deetana lahaa dadkiina la oo Etoobiyaan u diri jiray. Dabeetana siday u laynaya, u laynaya, u laynaya, u laynaya Ogaadeen ayaa Ogaadeen ka guulaystaan. Ila waa qoomiyadda karaamada leh, waa qoomiyad sharaf leh. Soomaaliyay, maanta Farmaajo waa nin Mareexaana, sayiduhullah wa sayidu saadaad. Waa ninkii goda ku dagaalamay, waa ninkii Soomaali u dhintay, waa Cabdikariin Sheekh Muuse Coldoon, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waa sayidu saadaad, waa rasuul wey, nebi maaha, waa rasuul. Rasuulka cadamuu leeyahy inuu afgaaban yihi, inuu salaad badan yihi, inuu akhlaaq badan yihi, inuu ummaddu jeceshahay. Waa Qalbi Dhagax. Yaa dhiibay? Hawiye iyo baa dhiibay. Mareexaan, Mareexaan waayo, miyaanu nin sidaa ahayn? Miyaanu nin Daarood ahayn? Warya, maanta Axmed Madoobe yaa la dagaalamaya Jubbaland? Waa nin Mareexaana. Muxuu kula dagaalamaya? Muxuu kula dagaalamaya? Ogaadeennimo. Ogaadeen ma dagaal ma soo qaaday? Gada iyo Garbahaar iyo Cabuduwaq dagaal ma ku soo qaaday? Mareexaan ma laayey? Idil Farmaajo oo 3 sannadood walaalkeed caayaysay, habeen hore Ogaadeen bay caayaysay. Kismaayo anigaa label naa. Kismaayo yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey Kismaayo? Caanaley baad ahayd, caanaha keenee. Kismaayo yaa ku siiyey? Markaad Ogaadeen leedahay ku noqda Fiiq iyo Nogob iyo Wardheer iyo Dhagax Buur iyo Qalaafe, markaad ku leedahay, hu aayo adigu? Cabuduwaq yaa kaa keenay? Goormaad Cabuduwaq ka timi? Gada iyo Garbahaar yaa ku keenay? Sheeg, ka jawaabdee. You are fucking crazy yahay. Walaalkaaba 3 sano caayaysa, xanuun Ogaadeen baa ku haya. Ogaadeen iyaga dhulka leh, dhulka Soomaaliyeed oo dhan bay leeyihiin Ogaadeen. Burcay leeyihiin, Hargeysay leeyihiin, Berberay leeyihiin, meel kasta Ogaadeen leeyihiin. Waa dhulkoodii wey. Anigoo nin Isaaqa baa kugu leh, adiga haddii xanuun ku hayo oo reerkiinu xanuun yahay oo reerkiinu ka uma Soomaaliyeed kala dila yihiin, Ogaadeen waa ka Soomaali isu keena. Ma Jeerteen waa ka Soomaali isu keena. Dhulbahaanta waa ka Soomaali isu keena. Hadda eeg, laakiin adiga reerkiinu waa criminal wey, waa suicide wey. Waxa maanta Soomaali isku haysatana, you are fucking your family, you are family criminal baa tihi, you are family criminal baa tihi. Adeer, aaway oo Juuraan na Kismaayo Ajuuraan baa lanaya oo Baajuun baa leh oo Dir oo dhan baa leh oo Ogaadeen baa leh oo nimankii Irir Samaala leh, Habar Gidir iyo Abgaal baa lanaya oo Mareexaan iyo Majeerteen baa ku nool. Majeerteenna waxa Mareexaanna wuxuu ka yahay caanaley. Intaasaad caanaa ka iibisaan. Ma hooyadin baa Jubbaland? Gadaya Garbahaarey, Gadaya Garbahaarey niman Ajuuraan laydhadaa leh. Gadaya Garbahaarey Ajuuraan baa iska leh. Marti baad ku tahay naya, marti baad ku tahay. Ogaadeen waa dhulkiisii. Haddaad adigu leedahay UN-tu maxay u degtay halkaa oo maanta adu weerartay Jubbaland, way isdifaacaysaa. Walaalkaagan waalan ee karaysiga ah, adeerkii Siyaad Barraa suuli ku dhintay oo adiga adeerka aha, your uncle idilay, your uncle dhammaantiin your adigu your crazy, walaalkaa you crazy, Siyaad Barro adeerkaa you crazy. Mareexaanna idinma qabto. Mareexaan waa reer goba, laakiin idinma qabto. Nacaskiisa waalan Mareexaan ma qabto. Ogaadeen waa qabtaa, oo Dhulbahanta waa qabtaa, oo Isaaq waa qabtaa, oo Hawiya waa qabtaa, laakiin Mareexaan ma qabtaan nacaskooda waalan iyo reerkooda waalan. Dhibaatada dhacday, Mareexaan reerkooda waalan bay wax ka dhigaan. Reer wada waalan oo xaarka isku wada walaaqaya, rag iyo dumar, oo aan waxba ka xishoonayn, oo iswada qaawinaya Oo dariiqyada ku suuxaya waa isku cudur. Idil Farmaajo iyo Maxamed Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku cudur. Idil Farmaajo waxay ahayd gabadha iyadoo Cabdiqaadir Boos waraysanayo suuxday inta kininkii lowday. Waa reer isku wada xanuuna wey. Ee Cabdiqaadir Boos waa nin Habar Gidira, laa ilaaha ila Allah, istakfirullah, alla wala waxba ma helina, reerkooda dhan baa wada waalan. Waan qoslay habeenkii, wallaahi waan qoslay. Ani naag waalana bila kinin ahayd oo suuxday ayuu moodayaa inay naag caadiya tahay. Reerkiina dhan baa wada waalan, laakiin Daarood kuguma caddeeyaan, kuma qiraan. Soomaad garan ogaadeen. Waxa weeye waa reer nasaba, waa reer karaama leh, waa reer Soomaaliyeed oo ciisi badan weeye, waa reer Soomaaliyeed oo dhulkooda marka laga tago gobsoora, waa reer Soomaaliyeed oo marka loo tago ummadda ciseeya. Ninka caaya ma dilaan, ninka ammaano way karaameeyaan, ninka caaya way karaameeyaan, ninka xitaa dila ma dilaan. Ogaadeen Majeerteenna waa la mid, Dhulbahanta waa la mid, Warsangeli waa la mid, Deshisha waa la mid, Leelkasa waa la mid. Inaa maadeerayaalow, xanuunkan Daarood Soomaaliyay, maalin walba inaynu sucayno Daarood iyo Isaaq, micnaha laaliya micna uu keenayaa ma jirto. 2 sannadood baan Daarood caayay, mise 3 sannaad caayay ku dhowaad, darajo aan gaadhay ma jirto, adduunku iguma ictiraafin, tuu laba tallaabo oo aan qabsaday ma jirto, karaama darre waxaan ahayn kama qaadin. Haddana intaaba igamay quusanin Daarood. Wiilkayagii baa lahay Hawiye ka daran. War amiiro, war aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tahay, war nin ummadda Soomaaliyeed kala yaqaan baa tahay, war nin taariikhyahana baa tahay, war in adeero gacaliya waxaan iska daayo oo caydan joojiyo, qodhaayo xerada kaale ummadda Soomaaliyeed ka dhex muuqo oo taariikh ummaddan u sameeyo, waxay ahaayeen dib ugu celiyo, deednimadooda dib ugu tali. Anuu sheegaya Somaliland bud mudici ku yahay hooyadaa u sheegay ee dhalay. Markaasaa balaayagu kacda. Madaxweyneyaal bay soo waca: "Waar amiirow, hee, war niyo reer hebel baanu isayna." Haye, waxaasay wadaan. Haye, reer hebel ba haa, reer hebel berito arrinta noocayo noocayo noocaasa samee. Sidii buu sameeya. War dee arrintaasi macquul maaha. War reerkaasi dhaqankaasay leeyihiin, dhaqankaas samee. Sidaasaa loola dhaqmaa, saa loola dhaqan. Qabiil qabiil baan Soomaali u aqaanaa, jifi jifi baan u aqaanaa, rees raas baan u aqaanaa, guri guri baan u aqaanaa, geed geed baan u aqaanaa. Wallaahi hablaha Soomaaliyeed baan kala aqaanaa. Inan walba ereyga lagu idhahday jeceshay baan aqaanaa. Ragga deh, reerka deh, hablaha Soomaaliyeed baan aqaanaa, hablaha Soomaalidu dhashay baan aqaanaa. Ya taa markaynu ka gudubno, ummadda Soomaaliyeed caaway dhegaysanaysa, hal kelmad baan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed. Dalkii Soomaaliya nin waalan baa haysta oo reerkoodu waalan yahay, oo reerkoodu midiya ku suuxo, walaaladii midiya ku suuxaan, isagu suuxa. Isagoo Kenya tegey ayuu buuggii Uhuru Kenyatta dadkiisa u akhriyay laa intuu soo qaatay buu dadkii Uhuru Kenyatta u akhriyey. Waa reer wada waalan, wada karaysiya, waa family maaha, Mareexaan maaha. Eg, markaan leeyahay reer wada waalan, maaha inaan anigu Mareexaan haysto. Mareexaan waa reer gobe, laakiin family waalan baa ka dhex dhasha Mareexaan. Ilmo Barre iyo ilmo Siyaad Barre oo waalan ayaa ka dhex dhashay oo Soomaaliba baabiyey. Mareexaan baa la doonay in la laayo, Mareexaan godobba waa loo waayey. Mareexaan gacma ay laabtaan oo saasay u fadhiistaan markuu nin waalan ummadda xasuuqaya iyaga ka dhasho.
Haddii la heli lahaa reer Mareexaana oo ninkooda waalan budh la dhaca oo ummadda ka qabta, waynu hagaagi lahayn, dalkeennuna inagama burbureen, ummadda Soomaaliyeedna sidan iyo silacan may ahaateen, rogmadkan iyo rafaadkanna laguma jirin. War ma garateen? Marka waxaan idiin sheegaya, Axmed Sayiduhullah, Sayid Axmed Madoobe, baashi iminka qabiil baa tagtay. Nimanka la yidhahdo Absame, gaar ahaan nimanka la Ogaadeen, baaq baan u diraya. Nimanka la yidhahdo Ajuuraan iyo Baajuun iyo Carab iyo nimanka Irir Samaale iyo Dir Irir oo dhan baaq baan u diraya. War yaadhahen, war Kismaayo idinkaa leh, Jubbalandna idinkaa leh. War nin waalan oo waxa weeye caqligiisa awoodihii Turkiga, dowladda Turkigu waa cadowgeyna wey. Eg ha aaminina, dowladda Turkigu waa cadowgeyna. Dowladda Turkigu Imaaraadka way inagaga xun tahay. Dowladda Turkigu waa dowladdii baabiisay boqortooyadii Ajuuraan 1200 oo sannadood. Meesha nimanka Hargeysa ee la daawanayo ee Laasgeel la yidhaahdo, nimanka ku aasan waa Ajuuraan. Magaalada Abdaal la yidhaahdo ee Hargeysa dusheeda ah ee gaadhigu ilaa iyo uu sadaqa dhigo iyo dadka saarana aanay badbaadin, waxaa ku aasan odaygii Hiraaba dhalay, Abgaal Cismaane Hiraaba dhalay. Odaygii la odhan jiray Habargidir waa kan buurta Sheikh dhibarkeeda ku aasan. Odagan Sheikhaashan maanta isu kaa kala qaadee ku tiraahda anigu waxaanay nimanka la yidhahdo reer Aw Xasan, anigu reer Aw Qudub, ee balaayada isaga kaa kala dhiga. Odaygii dhalay isna waa kan marka magaaladan la yidhaahdo Kalasharka dhabarka dhinaceeda waa ka ku aasan, dhulka wada beeraha ee barwaaqada ah ee nimanka Ciise Muuse ka dhargeen waa ka ku aasan. Odaygii dhalay Mareexaan waa kan buurta Shiikh isaguna dhinaceedan soko ku aasan. Magaaladan la yidhahdo meeshan Durdur kale marka intaan la gaadhin, meeshan intaan la gaadhin magaalada Faradeera la yidhahdo ee Hudisa laga baxo ee Durdurka ah, waxa ku aasan halkaa odaygii Mareexaan dhalay. Odaygii Dhulbahanta dhalay, ilaa nimankan ma jarteen waxay dhahdeen awoogay Daarood halkaasuu ku aasan yahay. War inamadiisiba meeshan iyo iyagiiba intan bay ku wareegsan yihin, Soomaaliba intan bay ku wareegsantay gebigooduba. Anigu nin walba qabrigiisa was dultaagay. Odaygii Sheekh Daarood ee Daaroodba ka unkumay waa isdul taagay, 7 habeen baan dul joogay. Hadda eeg meeshan Laasgeel lagu idhaahdo waxaa ku jira eeriyadoo dhan xabaalihii nimankii la odhan jiray Ajuureen ee Direed, waa boqortooyadii Direed. Adal inbaa yartan iminka aad maqlaysaan iyo baruraa baraadan iyo reerka Dir la yidhaha boqortooyadooda waa Ajuuraan. Ajuuraan waa boqortooyada qoomiyadda Direed wey. Maanta Soomaali oo dhan halkan cidda ina keentay waa Ajuuraan. Inaynu maanta sidan u badanno, cidda inoo dhimatay ee ina ilaalisay ee meel walba ku aasan ee ina ilaalin jirtay waa Ajuuraan. Laakiin maanta ma qiimayno, maanta ma karaamayno, ma sharafno, ma cisayno, ma ogin. Waxay ku nool yihiin Bahardaar, Goondhar, Shooley, Musawac. Bal hadda eeg warya, xaggan usoo gudub, Diri Dhabe ilaa iyo Baabule ilaa Fiiq iyo Nagab ka gur waa degan. Kismaayo gal waa degan. Jubbooyinka gal waa degan. Waa Ajuuraan, waa boqortooyada Ajuuraan wey.
Dhulkii ay dadka ku leyn jireen oo Soomaali baabiisay ayuunbay saa ugu falqameen. Dadkii ay u dagaalamayeen ee badbaadinayeen ayuunbay ku dhex filqameen. Boqortooyadaa waa in dib loo soo celiya. Waa boqortooyo Soomaaliyeed, waa boqortooyo karaamo badan, waa boqortooyo u baahan in la ilaaliyo. Ummad waliba waxooda qadiimigaa waa ilaashataa. Boqortooyadan maanta Ajuuraan, war maanta maydaan noolaateen haddaan Ajuuraan idiin dhimanin. War maanta dunida maydaan joogteen haddaan Ajuuraan idiin dhimanin. War maanta Axmed Guray muu jireen haddaanu Ajuuraan aanu dunida la baabiinin. Nimankan markaa Turkidu waa nimankii boqortooyooyinkana baabiyee la dagaalamay. Ogaadeen iyo Daarood boqortooyooyin soo jireenna bay lahayn. Nimanka laga Isaaq iyo Samaroon boqortooyooyin bay lahayn. Boqortooyooyinkooda boqortooyooyin direed bay ahayd oo reero dee Jaarse leh oo Garre leh oo Gariire leh oo Gurguro leh oo Yeyle leh oo ma garanaysa balaayo isku wada xidhan oo niman Dir la yidhahday ahaayeen. Soo maydaan garan? Dee idinkaa laydinka baahan yahay qof kastoo Soomaaliyeed inuu magacoodii ka dhigo boqortooyadii Ajuuraan. Waa inaad magaca Ajuuraan dib u soo qaadaan. Secondly, maanta waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed inaad isu taagtaan Jubbaland. Jubbaland waa inaad u dagaalantaan. Jubbaland waa inaad badbaadisaan kooxdan maafiyada ah ee wada waalan, ee reerkoodu waalan tahay, ee wada dhiigyo cabka ah, ee Siyaad Barre ku qufulan yahay, ee waxa weeye hareemacad iyo gorgor iyo wax ciyaal bilaa dacas kaba dacasa xidhan keenay. Waa in lagula dagaalamaa Jubbaland. Waa in la taageero sayiduhu llahu sayidulsaadaat Axmed Islaam Axmed Madoobe. Anigu Axmed Madoobe, Axmed Cadde, Axmed Khadar waa in la taageera. Ogaadeenna waxaan leeyahay, war Ogaadeenow, war ninkii nin reernima lagu dilo difaacda. Ummadda meeshaad joogtana waa ummaddiinniye, waar cudud siiya. Waxba tiifiyaha ka istaaginay, cudud siiya. Ogaadeenow, Ogaadeennimaa loo dilayaa Axmed Madoobe. Adeer Hawiye magaaladoodii Muqdishaan nabad ahayn. Muqdishaa da waxa weeye Mareexaynayaro Mareexaan oo waalani ku gumaystaayoo ku baabiiye. 2 kilomitir oo magaalada Muqdisho baanu mari karaynin. Muxuu wixii Turki sameeyey ciidan loo dhisay Soomaali Axmed Madoobe ugu qaaday? Waa Ogaadeennimo wey, waa reernimo wey, waa qabyaalad wey, waa Barre Hiiraaloo lahaa Al-Shabaab baanu walaalnaan doonay inay ii qabato Kismaayo. Oo Al-Shabaab maalintuu Axmed Madoobe ka xoreeyey meel walba miyaan calan madow ool? Miyaan ummadda xoolahooda la cuni jirin? Miyaan maalin walba hablihiina la kufsan jirin? Miyaan hablihiina dhagax lagu dili jirin? Ilaahay baa Axmed Madoobe idiin soo diray. Gaaluu idinka kiciyey, gaalo gaalada ka xumaayeen oo Yuhuudda ka xumaayeen. Xayawaano waaya kuwa la yidhaha Al-Shabaab, xayawaano, xayawaanka xoolaha daaqaya iyagu waa isku mid. Barre Hiiraale kuwaasuu lahaa maalintii uu Axmed Madoobe qabsaday Kismaayo, kuwaasuu lahaa waari la dagaalama. Maantana Farmaajo waa xayawaankii labaad, waa Al-Shabaab, waa argagixiso, waa terrorist oo wallaahaya. Farmaajo waa argagixis. Khayra waa ninkii argagixisada lacagta siin jiray. Aqbal ama ha aqbal. Ogaadeenow, ciidamadii Soomaali loo soo tababaray ee adduunkuba tababaray ee Turki tababaray miyaan Ogaadeen lagu weerarin?
Miyaanu Mareexaannimo halkaa u geynin? Miyaan ogaadeen nima laydin laynin? Waar aa ogaadeenoo dhiig yeesha, dhiig baad lahayd. Waar ummaddan difaaca. Dhulka waa degantihiin oo cid idinka qaadi mayso, waa dhulkiinniyi. Waar dhulka difaacda oo dadkiina difaaca, oo ninkii Al-Shabaab idinka kiciyey maanta argagixisaa la doonaya in carruurtiina uu kufsado. Wallaahi haddaad maanta ogaadeenoo dhiig yeelan weydaan oo difaacan weydaan Jubbaland, wallaahi hablihiinoo berito uur loole balaayaa naga dhashay, Jamaykiyaan baa naga dhalay, Al-Shabaab baa naga dhashay ayaad arkaysaa. Wallaahi run baan idiin sheegaya. War kaca, Ilaahay baa ummaddaba idinka badiyey, maxaa dullinimada idin baday? Waar u dira caawa 100,000 oo wiil oo Ogaadeena oo indha cascas u dira Jubbaland. Dadka Soomaaliyeedna ka daaya dhibaatada, ha dhibaataynina ummadda Soomaaliyeed. Ogaadeenow, ogaadeenkaaga dabadhilifka ee tuuggaana dil, toogo. Kaysaaqa dabadhilifka halka ku noolla dil oo toogo. Ka Direed ama Irir Samaale ee tuuggaana dil, anaa ku faraye dil. Adeer, garab garab, qabiil baa lagugu dilay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa gunnimada, wallaahi waa gunnimada Ogaadeen weeye. Wallaahi, wallaahi, wallaahi Ogaadeenow, wallaahi Axmed Madoobe gunnimaad ka qaadaysaan haddaad difaaci weydaan Jubbaland. Wallaahi Ogaadeenow gunnimaad ka qaadaysaan, oo wallaahi Soomaali dhexdii gun baad ka noqonaysaan. Wallaahi waana arrin Soomaali oo dhani ka shaqaynayso. Soomaali oo dhani waa arrin ay ka shaqaynayso in Ogaadeen la gumeeyo oo laydinku yidhahdo Etoobiyaan iyo Kiiniyaan baa tihiin oo Soomaaliya laydinka maxarimo. Waa arrin Soomaali oo dhani ka midaysan tahay. Ogaadeenow, ama aqbal ama ha aqbalin, wallaahi Soomaali oo dhan ba ka midaysan. Brofesor, tijaar, waxa weeye qabiilku doono ha ahaado, waa ka siman yihin. Siyaasi, weriye, wallaahi way ka siman yihin oo bilaahi way ka siman yihin. Dhulka Soomaaliyeed in Ogaadeen laga tirtiro oo Ogaadeen Etoobiyaan iyo Kiiniyaan laga dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi waa taariikh sida Jaarse lagu sameeyey weyi. Jaarsana Soomaali baa ku samaysay iyo reerka layaa Garre iyo Gurgure. Wallaahi bilaahi tallaahi taariikhdii Garre iyo Gurgure iyo Jaarso ayaa laydinla rabaa. Soomaad garan? Haddii aad maanta Jubbaland difaacan weydaan, Ogaadeen taako kuma yeelanayo dhulka Soomaaliyeed. Taako, wallaahi inaydan taakada ciyaalka inaydan ku yeelanayn, Ilaahay igu ogi. Ogaadeenow, Axmed Madoobe alla qabsada brra, anigu Ogaadeen baanay rra, Farmaajoan taageersanay. Waar Farmaajo waa Etoobiyaan, warya naagee naagu dhalay. Dhulka Soomaaliyeed Etoobiyaan baad ka noqonaysaa oo Kiiniyaan baad ka noqonaysaa. Ogaadeenow, Soomaali baa adduunka ku dhaafisay, Soomaali oo dhan baa isugu kaa tagtay, Soomaali oo dhan baa ku neceb, Soomaali oo dhan baa cadowga kuu dhiibta, Soomaali oo dhan baa ninkaad la dagaalamaysa kuu dhiibta. Maantana Soomaali oo dhan ayaa isugu kaa timi inay Jubbaland kaa tirtirto. Wallaahi waana meesha keliya ee aad Soomaali ku noqonayso. Ogaadeenow, maanta waxaad ii sheegtaa hal gobol oo Soomaali leedahay oo aad degtaan Jubbaland ahayn. Ogaadeenow, ii sheeg. Qaar baa xanuunsanaya, Jineer Amiirow brra, ummad baad isku diraysa. Waar ummad iskuma dirayo, isir dhan oo la baabiinayaanan anigu marnaba qarin karaynin. Cawaantana Ogaadeen ee cawaanta ah ee waxa weeye taageeraya dadkoodoo la laynayo oo ummaddoodoo la barakicinayo taageeraya ayaan la yaabanaya anigu. Ogaadeenow, haddaba abshir, ama Kenya joog iyo Libo iyo qiyaamihii hooyada, ama waxa weeye Awaare iyo Qarbitahare iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo Nogob iyo Fiiq joog.
Ogaadeenow, dhulka Soomaaliyeed Kismaayaad ku leedahay, Jubbaland baad ku leedahay. Waa intaa inta ku hadhay Ogaadeenow, in kale kuma hadhin. Ogaadeenow, haddii maanta Axmed Madoobe iyo Jubbaland baaba'do, Ogaadeen, you are animal baad noqonaysaan, animal baad noqonaysaan. Ma aha cidda idin nacabi Mareexaan, Kiiniyaan iyo Etoobiyaan baa dabada ka riixaya inay idin yeeshaan. Yo idiin adeegsadeen, Soomaali oo dhan bay idiin adeegsadeen. Waxay doonayaan inay animal idinka dhigtaan oo aad noqotaan Etoobiyaan iyo Kiiniyaan oo dabeetana aad ummadda Soomaaliyeed laysaan oo istirkiiniya. Soomaalidan maanta joogtaana ma oga arrinkaa. Soomaalida maanta joogta ma oga. Soomaalida maanta joogta shiksi bay aragtaayoo Axmed Madoobe Jubbaland joogay aragtaa, laakiin ma oga Axmed Madoobe dhibaatada ka dambaysa, ma oga rafaadka hadhowto iman doona, ma oga. Waxa weeye markaa yaa laydin odhanin Mareexaan. Mareexaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan buu degan yahay. Gaduu degan yahay, Garbahaarey buu degan yahay, Hargeysuu degan yahay, Puntland oo dhan buu degan yahay, Galmudug buu degan yahay, meel walba wuu degan yahay. Dhulbahaanta la mid, Isaaq la mid. Waayo reerkan la tirtirayaa? Waayo reerkan la tirtirayo ee la baabiinayaa? Waa ayo reerkan maalin walba lagu duulayo? Waa ayo reerkan qariiradda la doonayo in laga tirtiro? Waa ayo? You are Ogaadeen, waa adiga waryaa, waa adiga. You hadda ninka waa adiga, laakiin adigu ma accept garaysni. Adigu weli waxaad leedahay Soomaali baan ahay. Hunoy alagafey hunoy hunawaara iyo hunojagab, weli dhaantaad ku jirta, laakiin isma ogid. Hadda eeg, isma ogid. Sarkaalkaagii Soomaaliga u dhintay, soo gobonnimada Soomaaliyeed u dagaalamay, ayaa adoo soo taagan la qaaday. Markaasaa Etoobiyaan loo dhibay, markaasaa Itoobiyaankii soo dayey. Masaa la doonay in xabsigii lagu dilo, mise Itoobiyaankii uu ka soo baxsaday. Markaasaa boqor uu noqday. Waa Qalbi Dhagaxo, waa in adeerka, waa nin Ogaadeena. Abshir warya ninkow, caqligaaguna iyo open your mind, open your mind adeer. Anugu nin isaa qabana, haddaad dhulkaygaba caawa qabsato, dan iyo muratona kaamili. Waay nin in adeerkayga Soomaaliya baato, dhibaato kuma arko, laakiin cadowgaaga dhibaata ma arka. Ninka Soomaaliyada cadowgaagana anigu waa cadowgay. Waa laga yimi nimankii 1400 ee sano dagaalamayey ee maalintii ay boqortooyadii Ajuuraan burburtay qoriga Ogaadeen baa qaatay. 1400 oo sannadood bay dagaalamayeen. Juxa iminka dhowr iyo 60 sannadood bay, dhowr iyo lixdan ku dhawaad bay dagaalamaysa, dhowr iyo lixdan, 67 sannadood bay juxa dagaalamaysa. Hadeeg, Soomaali baa ka hiilisay, Soomaali baa dhiibtay, Soomaali baa xaggaa la keenaya? Waa dhul Ogaadeen. Halkaa laga soo qabanaya? Dhul Soomaaliyeed. Yaa ciqaabaya? Wiil Soomaaliyeed. Yaa xabsiga ku dilaya? Wiil Soomaaliyeed. Oo waa qoloma? Waa de waa isla Ogaadeenkii. Okay. Hadda hadalkan ku dhacay. Marka horta Soomaali waxaan u sheegaya, Soomaaliyay, waxba beena sheegina. Cidda aad doonaysaan inaad baabisaan waa Ogaadiin. Cidda Majeerteen ma rabtaan inaad baabisaan. Isaaq lama rabo, Hawiye lama rabo. Soomaali waxaynu ka simannahay baabiinta Ogaadeen baynu ka simannahay. Soomaali waxaynu ka simannahay madaxweyne, weriye, Wasiir, brofesor, waxaynu ka simannahay aqoon-yahan iyo aftahan inaynu Ogaadeen baabiinno, inaynu Ogaadeen ka dhigno Kiiniyaan iyo Etoobiyaan. Laakiin dadka caqliga lahaa ma dhammaanin weli, anigii qaar badan oo kalaa nool. Waxaa ballan ah Ogaadeen inay iman doonaan Hargeysa, Burco, Berbera, Puntland, Garaawe, meel walba ilaa Carmo iyo Xaafuun ay degi doonaan, oo ay noqon doonto maanta wixii ka dambeeya inaan Ogaadeen Goday iyo Qabridahare isku xidhin. Ogaadeen caawa wixii ka dambeeya waa inuu geedi yahay, waa inuu meel walba dega. Ogaadeenow, midhka lagugu dilay waa ururkan aad ururtay. Dhaqaaq warya, laakiin intaanad dhaqaaqin waa in la helo oo Ogaadeen helaa sandalad Ogaadeen u dhan yahay oo hal boqor xukumo. Waa in la helaa taa. Ogaadanow, isu taga, tashada, ciidan samaysta, boqortooyo samaysta, boqor talada Ogaadeen ay ka go'do, Soomaali oo dhanina hoos joogto oo ay talada la goyso. Waa inaad doorataan. Waa inuu Ogaadeen ka soo baxaa uurka cadowga. Ogaadeen waa inuu ka soo baxaa uurka cadowga. Ogaadeen uur cadow buu ku jiraa, weliba laba uur oo laba cadowa buu ku jiraa, laba cadow uurkood buu ku jiraa. Maanta Ogaadeenka Kenya jooga af Soomaali kuma hadlaan. Waa baabiinta Ogaadeen la baabiinayo. Leta bisanka berekatakaana bidhuudha bikalwakataaka kindika barikurkabadha kundobakanda letorobada kamrikadhoodha bay ku hadlaya. Waaya ugu hadlay kaasi inuu ku dhalaa ma af Soomaali buu kugula hadli? No, ma Ogaadeen buu yaqaan? May. Kiniyana bakatakabadhadha jubarakiana brada burkurbadhadha kududu barkatakabadhadha buu ku hadlaya. Oo wallaahi adeer, Soomaali waxay ka midaysan tahay Isaaq, Daarood, Hawiye, dhammaan waxaa laga midaysan yahay Ogaadeen in laga saaro dhulka Soomaaliyeed. Xaqiiqdu waa taa. Ogaadeenow, ama Soomaali ku faan ama qiyaamihii aabbahaa ku faan, Soomaali maanta waxa ku hadhay waa laba tallaabo. Haddaad taa maanta difaacan weydo oo aad karaamadaada ku difaacan weydo oo aad cududaada ku difaacan weydo Jubbaland, waxaad ka noqonaysaa Soomaali zero. Warya, ogow adaro, abshir ama ha abshir, ama Kenya joog ama waxa weeye Nogob iyo Afdheer joog ama Jigjiga iyo waxa weeye meesha la yidhahdo Baabule joog. Haddaad maanta Ogaadeenoo Jubbaland difaaci weydo oo aad qabiil ku difaaci weydo oo aad kartidaada ku difaaci weydo, waa ku dhammaatay. Maxaa loo eryanayaa ninka lagaa Janan? Ogaadeennimaa lagu eryanaya. Maxaa loo eryanaya? Waa geesi idinka dhashay. Yaa geesigooda dila? Ogaadeen baa geesigooda dila. Yuu halyey ka dhashaa? Ogaadeen baa dila. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan baa idinka dhasha oo idinka soo cararay, Dhulbahantaa garab u noqday, Daraawiishu noqday. Ogaadeenow, idinkaa isbaabiya. Geesiyaa idinka dhasha, geesigiinana idinkaa dila. Ogaadenow, yaan laydinku qaldin magaca Soomaaliyeed. Anigu Soomaali baana, dowlad baan samaystay. Ma jeerteen waa Soomaali, dowlad bay samaysteen. Habar Gidir waa Soomaali, dowlad bay samaysteen. Hadeeg Habargid Abgaal dowlad bay samaysteen. Muqdisho dha annagaa le Bunuudir, annaga waay Bunuudir, annaga waay. Hadeeg Shiikhaal way raacday, Wacbuuran wuu raacay. Hadeeg halkaasay wada mareen.
Adeero, ama qaado ama ha qaadanin dee. Isoo cay aniga oo xaqiiqada igu cay, runtana diid. Runtu laakiin waa biyo kama dhibcaan. Aniga magacayga Nuclear baa la ydhahdaa, caada qaata mayhi, Soomaali baan ahay bayuura, xaqiiqada ka hadlo. Taariikhda Soomaaliyeedna nin maanta miidiya ku jira oo iga Soomaalisani ma jiro. Nin maanta miidiya ku jiro iga taariikh badan ma jiro. Barofesoorka Soomaaliga ah ayaan maalin cadiraya, wallaahi baanu isoo hor fadhiisan karin, iyo bilaahi iyo tallaahi. Madaxweynaha Soomaaliga ah ee aad balaayada u taqaano ayaan isoo hor fadhiisan karin oo wallaahi, because madaxweynaha lacag baa meesha geysay, wasiirkana naag baa meesha geysay. Ima hor iman karo. Laakiin aniga, you know why? Laakiin aniga waxay hor iman karaa ummad Soomaaliyeed oo mid ah oo wax weydiisa oo igu taha, "War Amiiro, waxaa ka war." Hadduu walaalkay i weydiiyo, walaalkay hadduu caawa janan ciidan yahay uu i weydiiyo, xaqiiqdan dhibay. Walaalkay hadduu criminal yahay, waa criminal baan odhanaya. Anu ma naxo, mana jixin jixo. Naxariis iyo naxdinba Ilaahay baa u dhammaa, Ilaahay baa u sugnaatay. Aniga no, Ilaah ma naxo, wuu naxariista. Ma naxo, wuu naxariista. Anigu waa naxaayo, wixii dhibaataysan waan ka naxa, waana naxariis badana, waana Soomaali jecela. Qaado ama ha qaadan, diid ama yar. Ummadda oo dhan baa igu tiraa, "Injineer Amiiro, maxaa lagu waayey? Maxaa lay waaye?" Media waxay noqotay inaad Majeerteen caydo, inaad Ogaadeen caydo, wax kale lama caayo, micno kale lama, inaad Hawiye caydo, inaad Saaq caydo, micno kaleba ma yaalo. Lo odhan maayo xaggan u soconnaa, lo odhan maayo maxaa adduunka inooga dana, ma jirto. Waa inay Ogaadeen caaya, Ogaadeen, Absame, rr, reer Isaaq haddana, reer Isaaq haddana, reer Cabdillah haddana waariya, Majeerteen sidan, Cumar Maxamuud, maya, Cusmaan Maxamuud, macno kale ma jiro. Qiimihiina saasuu noqday. Naagihiinu waa sidan, naagihinu waa bak, naaginu waa dhuk, naaginu waa meeladii naaga kula dhala. Micno kale ma yaalo. Waa Hawiye, waa sidan, brr, urr, waa sidan, waa la gumaystaa. Micno kale ma yaalo. Habar Gidir baa la qabsaday, Sacadee Siciid baa la qabsaday, oo dhr caydh meeyey, war hayaay. Ma wax kalaad haysaan? Maxaad igu daawanaysaan dee? Dee anugu waxaama raba dee, hay daawanin daadar. Wixii meesha iminka media waxa yaallaba waa intaa. Dee annaguna I can't, anna I can't inaan maalin walba reer Soomaaliyeed caayo, waa ceeb caleyg. Hablo Soomaaliyeedna ma caayi karayo, laakiin wixii xaqiiqadaa waa ina sheega. Iminka haddaan idhahdo Habar Gidir baa la laayay oo Mareexaan baa laayay, Puntland baa Galmudug baa biyey, soo isdili maayeen. Ila waa kanoo kuwii caydh baa iminka dareeraya, balaayada ahaayee indhaha wada cascasaayo. Miyaanay Mareexaankii halkan Cabuduwaaq joogay yaanay hooyadood ku wasaynin inta Xeraale iyo ka boodaan? Miyaana kuwii Surrana sii raacaynin? Maxaa markaa baddaa geliyey? War adeer, wax ma idiin sheegaa? Soomaaliya waxaan uma baahnin, dadnimana maaha, waxan dhaqanna maaha. Micno kale markaad weydeen, habliinni baad soo sawiraysaan. Daarood baan ahay buu kuley. Ilhaan Cumar buu caaya. Ilhaan Cumar waa aayatullaahi wey, magaceennay qaaday, karaamadeennay qaaday, waa gabadh islaama. Surwaal bay masaajid ku timi. Waar hadday doontaa is soo qaawiso, masaajidkaa soo gasho. Qaar qaawan basoo kuwa masaajidka ku tukan jiray xilliga asxaabta, iyagoo muriya gacana. Surwaal baabay xidhanta, waa asturan tahay, ceeb ma leh. Nin gaala bay la saxtay, war lamay saxan, manay arag. Oo hooyo Soomaaliyeed oo karaamo leh. Ha u nicin qabiil, maadaamay Majeerteen tahay, ha u nicin. Carruur Soomaaliyeed, Hawiye waa sidan, waxaad doonaysaan sameeya. Carruur Soomaaliyeed bay dhashay, waa hooyo Soomaaliyeed, karaamay mudan tahay, magaceennay qaatay, Idinkoo dulliya dad idinka dhigta. Boqolaal milyan oo Soomaaliya baa deganeed Maraykan. Halkay gaadhay ninna ma gaadhin. Ha ka xumaanina, waa inan Soomaaliyeed halkaa gaadhay, guniya guntu dhashay. Ha ka xumaanina hadday naag Isaaqi gaadhi lahayd, annaga Isaaq kongareeskaanu gala, Dhulbahaanta ka daran, annaga Dhulbahaanta kongareeska, Hawiya ka daran, kongareeskaanu gala, Mareexaan ka daran, Ogaadeenka cagaa dhaadheere. Dee maanta dunidiiba laga mastaafurinaye, difaacan kari waaye Kismaayo ka daran. Anago aga adooga alagub iidoor idar Ogaadeen, iidoor bay kaga dhigtay, iidoor bay kaga dhigtay. Sida iidoor u lahaayeen baa dhulkii Soomaaliyeed ba laga mastaafuriyey. Kismaayo oo hadhow Kismaayona qabsan kari waaye, difaacan kari waaye, sayidkoodiina difaaci kari waaye, Sayid Axmed Madoobe difaaci kari waaye, difaaci kari waaye. Ogaadeen waa kuwa. War maad dhiig isu yeeshaan oo aad halkan naqabna kaga soo dareertaan? Nasabaydaan ahayn oo gunbaa tiine. Doolow iyo halkaan isla garanayde iyo Dhadhaabtee maad kaga soo dareertaan oo inamada yaryar ee Hawiye ee waxa weeye la adeegsanaya, qabiilka loo adeegsanayo, maalintaad qabqabataan gebigoodaba bira intaad ku wada xidxidhaan kamara ka soo duubtaan aha sida carruurta, oo deetana marba kabajaa iyo bahashii la odhan jiray quraanjo iyo maad ku sii daysaan, caalamkaaba idinka yaabi lahaayeen. Gebigoodaba intaad qabqabataan, you are people Ogaadeen. Dadka Ilaahay baa idinka badiyey, haddana ma garan meelaad ka dulaysantihiin. Caawa magaaladii keliya idin, dhulkii keliya idin harsanaa baa laydinka qabsan. Ummadda dhulkan idinla degan ee Jubbaland idinla degan waa idin ogoshahay Ogaadeno, waa walaaladiin, waa niman dir ah, waa niman Irir Samaale ah, waa dadkii idinla dhashay, way idin jecel yihiin. Cadow yaan laydiin geenin, ummaddan difaacda. Ummaddan shalay baad cadow ka kiciseen, iyagoo oo Al-Shabaab laynaysaad ka kiciseen, nabad iyo barwaaqad gaadhsiiseen. Maantana waxaa la doonaya in gunnimadii lagu celiyo, idinkana laydinka baabiyo taariikhda. Deelmaada reer difaacda oo fidyowgeygan inan kastoo Ogaadeena iyo wiil kastoo Ogaadeeni ha gaadhsiiyo, inan Absame iyo wiil Absame ha isgaadhsiiyo fidyowgan. Yaan Maxamed Gurxan, ina Gurxan, Maxamed Gurxan Cismaan Weyre, waa nin Mareexaana waaya. Ninkaan war nin baa guri yaan lagu wasina sugaan ayaga magaciisa qabiilkiisaa sheegaya markaas. Aawe ninkii guri fidhigu wuu tuuray, qoraalka wuu tuuray, yaan lagu wasin buu ii soo qoray. Qaar baa ku dhihi jineer Amiir qofka caya qabiilkiisuu sheegaa mogti, markaa wuu tuuray. Haa, waa kan Xasan Shookeeye. Xasan Shookeeye waa Habar Jecle. Maxaa waalay? War maxaa ku waalay ina Shookeeyo? Shookeeye iyo Sheekeeye waa laba ninoo tolo wey. Maxaa waalay isaga? Waxaan markaa hadalkaygii aan leeyahay caawa, Soomaaliye, Soomaali, hal erey baan odhanaya. Soomaaliyey, in badan baad aad dhibaatayseen Ogaadeen, in badan baad dulmideen Ogaadeen. Maanta Ogaadeen meeshii keliya ay degganaayeen ayay Soomaali isugu tagtay. Shalay innagoo Isaaqa waxaa laynagu laayay diyaaradihii dowladda iyo lacagtii cashuurtii aanu bixinnay. Maantana Ogaadeen waxaa lagu laynayaa cashuurtii ummadda Soomaaliyeed, weliba Banaadir. Meel kale cashuur lagama qaado, cashuurtii Banaadir laga qaaday.
Jubbaland dhaqaalihii baa laga xidhay. Ogaadeena waan idiin sheegaya, dhaqaalihii soo geli jiray ayaa laga xidhay, diyaaradihii baa laga xidhay. Diyaaradahan la xidhay yaa raacayay? Ummad Soomaaliyeed oo reer Jubbaland. Micno kale looma xidhin, qabiil baa loo xidhay, nacayb Ogaadeen baa loo xidhay, maadaama nin Ogaadeena uu meeshaa madaxweyne ka yahay. Hadeeg, sidaasaa diyaaraddii loo xidhay. Magaalada Gedo la yidhaahdo waxaa degan hay'ado badan. Farmaajo wuxuu maadaama reerkaygii Ogaadeen wada degan yahay oo Ogaadeen nagaga badan yahay, aan ku dagaalanno si aan hay'adaha annagu ula hadallo annagoo Mareexaana. Hadeeg, markaa ummadda Soomaaliyeed waxa weeye berigii layna laynayey inoomay hadlin, war may odhanin war Isaaq ka daaya xasuuqa, war Isaaq baad dilaysaana ka daaya. War maanta dagaalkii laba wiil oo walaaloo labaduba laba ninoo Absame yihiin ayuu nina Axmed Madoobe u dhintay, nina ciyaalkaa yaryaree lasoo qalday ee waxa weeye ninka waalan, labada nina waalwaalan, Farmaajo waalan iyo Khayroo waalan ay wataan uu u dhintay. Waa laba ninoo Absame ah. Kaaga daran laba kalaa ku dhinto Majeerteena. Waa wax lala yaaba. Maxaa yihi marka macnahaasi? Waxa weeye macnahaasi Soomaaliyey, Puntland, Somaliland, Hebelkayland, shalay darajo Itoobiya waxaad kaga dooni jirteen wiilka Ogaadeenaad qabataan. Markaad nin Ogaadeena qabataan ee Hargeysa ku qabataan ee Burco ku qabataan ee Puntland ku qabataan, darajaad kaga dooni jirteen Itoobiya. Se kumaydaan helin darajadii, nacayb baad ku hesheen. Waxaad ku hesheen inaad idinkoo odayaashiinni, cuqaashiinni Isaaqa, marka inamada yaryara aad qabqabateen ee dhiibteen ay idin laayaan ee baas idin mariyaan. Way mudan yihiin in laydin laayo. Adeetana odayaashiinu yaacaan, dadkeennu waa walaalo, Ogaadeen oo raalli ahaada, Cabdi Maxamuud Cumarow boqorkayagiyo, inaad wada niikisaan soo maaha. Ogaadeen dulli noqon maayaan Soomaaliyay, Ogaadeen dulli noqon maayaan. Weligoodna lama dullaysan, mana dulloobayaan, laakiin idinkaa dulloobi. Caawa ereygaa iga qora, idinkaa dulloobi Soomaaliyay haddaad ka joogi weydaan dhaqan xumada, haddaad ka joogi weydaan akhlaaq xumada nacaybka ah oo aad nin Soomaaliyeed ku dhiibaysaan, oo aad nin Soomaaliyeed oo dhulkiisa yimi oo Muqdisho yimi oo Hargeysa yimi oo magara Gaalkacyo yimi oo aad magaranaysaa Garoowe yimi oo Boosaaso yimi aad dhiibaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi ciqaabaad muranaysa. Anigu laakiin guri kasta Soomaaliyeed leedahay waa ku noolaanaya. Soo amiir ma yihi? Guri kastoo Soomaaliyeed Soomaaliyeed leedahay waa ku noolaanaya. Reer kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaato lagu hayo wallaanan aqbalaynin. Ogaadeen iyo Majeerteen, Majeerteen isagu waa Soomaaliyo, waa boqortooyo, laakiin hablaha Majeerteen caydooda ay dhibta, aad bay dhibta. Nin dambo hablaha Majeerteen caaya haddaan arkana meel u maray la arki maayo. Nigiskaan ka saari, googorad baan u xidhi, waa lay soo gelbin, waan aroosi, jiir baan u guurin, jiirkaasaan dabada ka gelin. Waa nin dambe oo inan Majeerteena caaya. Qodob aqbala caaw. Ogaadeen reerka la yidhahdo Soomaali waa inay taageertaa, waa in caawa ninkan waalan, labada nina madaxa yareere waalan sidaa ay idhahdee madax kutida qaba iyo Jubbaland waa in la taageeraa.
Jubbaland waa inuu Ogaadeen yeesha. Anuu nin Dira baana, reerka ugu ballaadhan ee degan baana, inuu awoodda koobaad uu yeesho Ogaadeen baan doonaya. Leanna waayo, Ogaadeen dhul kaleba male maanta. Ogaadeen me Etoobiyaan iyo Kenyaan buu noqday. Kenyaa la tegaya, Ogaadeen baa wada tuban. Etoobiyaa la tegaya, meel walba Ogaadeen baa tuban. No, oo gunnimo. Waa in Ogaadeen gobol walba Soomaaliyeed degaa. Kabacdi waxaa la dareemaya qabi Soomaalinimo. Waxaa weye ninka Ogaadeen kugu dhibi lahaa Jigjiga, markuu doonayo inuu ku dhibo, wuxuu ogaan meesha la yidhahdo Hargeysa iyo Gaalkacyo iyo Muqdisho inay dadkiisi degan yihin. Wuu ku soo arkay, walaalnimadaadu soo arkay, dalki uu dadkuisiibuu soo arkay. Laakiin maanta wiilka Ogaadeen ee Gunagado, Dhagax Buur iyo Awaare iyo Fiq iyo Nogob jooga ma yaqaano Soomaali, soo maaha? Marka Ogaadeen waa inay tala yeeshaan, waa inay meel walba soo degaan, waa inay Somaliland dhistaan, Burco degaan, Berbere degaan, badahoo dhan degaan. Shiidaalkan maanta, shiidaalkan ka soo baxay dhulka Ogaadeeniya Soomaali baa leh. Isaaq baa degan, Dir baa degan, oo Biyamaal baa degan, waxa weeye Ciisaa degan, Gudabirsi baa degan, Ogaadeen baa degan. Idinka u walaala, cadow baa doonaya inay qaataan Jigjiga. Maalin dhowto waxaa la yidhi Etoobiya wey, lama odhan karo waa dhul Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan inay dhacaan Ogaadeen idinkaa ku kalifay Soomaaliya. Waayo, yaa laga arkay dhibaatadan? Idinka. Yaa Ogaadeen dhibaataynaya? Idinka. Maxaad u dhibaataynaysaa? Daaroodnimo ha u dhibaatayna. Ka daa, ka daa, ka daa. Waa reer Soomaaliyeed, waa dhaqankeennii, waa karaamadeennii, waa walaaladeen, waa sharafteenii, waa cisigeennii. Ka daa, ka daa, ha dhibaatayn. Ka daa, ka daa, cadow ha u raacin. Ka daa, ma garanaysid. Laakiin wiilka Ogaadeen baa kula dhashay. Haddaanu isaga kula dhalan, eedadaabay qabin, ayaydaabay qabin. Adaa laga yaaba inaad walaashii qabto, inaad adeertii qabto. Ka daa, ka daa, adar, ka daa. Ogaadeen baa kula dhashay, soo dhaweyso. Wiilka Ogaadeen Etoobiyaan ha igula hadlin ku dheh, Af Soomaali kula hadal, dhaqankiisa ha ka duwin, u dir macallimiin, si hoose ugu tag, af Soomaaligii bar. Isagaaba ka af Soomaali badan, kama lumaya af Soomaaligu. Qoraalkii bar, qoraalkii Amxaariga inta la bari lahaa, wiilka Ogaadeen qoraalkii Soomaaliga bar, walaalnimo samee. Maanta Jigjiga calankoodii, calankii Soomaaliya shanta xidig lahaabaa lagu laday. Etoobiya kuma dhacdo inay tala diido. War waa xiniyo, war waa xiniyo inaga maqan. Maantana Jubbaland oo Ogaadeen degan yahay ayaa la yidhi dubaabada ha lagu garaaco. Ciidamadii laga soo tababaray Yurub iyo ma garanaysaa Turki ha lagu garaaco Ogaadeen. Maya, maya, waa gunnimo taas. May, waa gunnimo. Soomaali waxaan ugu baaqaya, Ogaadeen ha la soo dhoweeyo. Dhulkan aynu degannahay 60% Ogaadeen baa deganaa. Ogaadeen idinkaa baabiyey oo cadow u dhiibayay Soomaaliyey. Aad baad u dhibsanaysaan hadalkayga caawo, laakiin Ogaadeen dad isdhiiba maaha, mana dhammaanayaan. Waayo, dulmi baad ku haysaan. Soomaali oo dhan baa dulmiday Ogaadeen. Jabhaddoodii baa la dulmiyey, halgankoodii baa la dulmiyey, mujaahidiintoodii baa la dulmiyey, iyagii baa la dulmiyey, dhulkii Soomaaliyeed ee deganaayeen baa la dulmiyey. Lama aqbalayo. Ogaadeen waxaan ugu baaqaya Jubbaland difaacda. Ogaadeenow, annagu Isaaq baana garabkiinaan taaganah. Wiilka Hawiye iyo ee Muruursade iyo wiilkan Mareexaan ee hadda Daaroodka kula sheegta, Ilaah igu og yahay, anaa kaaga dhow, anaana garabkaaga jooga, anaana kula dagaalami. Axmed Madoobena waxaan awoodaa. Axmed Madoobe waa ninkaan ugu jecel lahay haddaanu nahay reer Somaliland. Berri Hargeysa ka soo dejiye, berri ballanka Ilaahay habeenka berrito waxaan awoodnaa 100,000 oo wiil oo ciidana inaan u rarno. Na dalbada, wallaan Jubbaland laydinka qaaday. Farmaajo ee Khayrow, waa fish baa laydinka yidhi. Wallaahi baan ogaadeen Jubbaland laga qaadayn, iyo bilaahi iyo tallaahi. Nin Isaaqa baan ahay. Qabiilada ku nool ee Axmed Madoobe xukumaa waa qabiiladaydii, waa niman Irir Samaalo ah, waa niman Dir ah. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa boqortooyadayda Ajuuraan buu xukumaa. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii aad ciidanka ka qaadi weydeen, wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, Jubbaland baad maqli doonta, Somaliland baa ka dagaalamaysa. Wallaahi hadday ogaadeen difaaci waayeen Jubbaland oo magacooda difaaci waayeen, maanta annaga difaacayna. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war walaalayaalow, Jubbaland qabiil weeyaan, joojiya cayda. Arrintan ma ogidin, siyaasad dan aad moodaysaan maaha. Walaal, haddii la doonayo cid in lagu soo duulo, Puntland iyo Somaliland iyo nagu soo duulo annaga. Dagaal haddaad doonaysaan, annaga nagu soo duula, annagaa diyaar idin ah. Hareemacadka iyo Gorgorka Somaliland noo soo dira. Run baan idiin sheegaya Soomaaliya, xaggaa aadina, annaga noo kaalaya, annagaa idin rabna. Somaliland annagaabaa idin rabna, ciidamadiina annagaa rabna. Nooma iman karaan walaal, annaga maaha. Meesha reer Ogaadeen la yidhaha la doonaya in la tirtiro, la baabi'iyo. Laakiin Sayid Axmed Islaam Axmed Khadar Axmed Maxamed Islaam Sayidullah, geesiga sayidka Ogaadeen, Sayid Maxamed Cabdillah Xasanka labaad, uu guulaysanaya, uu guulaysanaya. Annagaa garab joogna Sayid Axmed, annagaa garab joogna. Farmaajoy suulaha ku dhiman yaa Khayro, anigoo nin Isaaqabaa kugu leh, annagaa garab joogna. Aniguna Ogaadeen oo dhan baa i taageera oo wallaahaya Ogaadeen oo 9 milyan ah ayaa i taageera. 9 milyan oo Ogaadeena ayaa garbaha ii suran. Ilaahay ballankii Muqdishoan kugu xidhaya. Muqdisho, Muqdisho waa ballan wey. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saamaxni wasaamaxnaakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.